Hi dhammaan asxaabteedii, kusoo dhawaada musalkiinii loo magacaabi jiray Ruuxaantii Qarsooneed xalqadiisii afraad. Waxaana rajeynaya inaad ka heli doontaan xalqadani. Tiimkii ruuxaanta iyada naari jiray waxay isku dayayaan inay ruuxaanta halka joogta ayaga inay baabi'iyaan. Ayada waxay isku dayaysaa inay furto goobtan ayna la hadasho wiilkeedii ee ku jiray halkaan ayaga ruuxaanta qabo. Waxaana soo gala isaga ruuxaantiisa, waxayna bilowday iyada inay dhasho qamaar kaasoo ka mid ah ruuxaanta. Midkana isaga ruuxaantiisa ayaa si zaayid u kacayso isku daygeedu iyada guusha. Isagana waxa uu bilaabay inuu isaga dilo tiriishada, maadaama isaga jirkiisa la xukumayana waxa uu asaga mid ruuxaan ah uu isku dayay gabadhan inuu asaga ka takhaluso, laakiinse asaga ma ahayn mid dili karay iyada, maadaama uu asaga ka baqayay markasta iyadana badbaadin jirtay. Waxuuna isku dayay asaga inuu dib ugu dego iyada uusan dilin. Wuxuuna bilaabayaa markii halkan ayaga ay imaadaan asaga inuu ka baxsado, maadaama uu iyaga gebi ahaantoodaba uu ka baqaayo. Ayadii walaalkeedna halkan ayuu soo galay, tiimkii ruuxaanta ayuuna orodka hor dhaafay isagoo cararayo. Yonja ayada waxa ay bilowday inay midkan ruuxaankii asagii ay caawiso, caawinaadna ay ka dalbato ayaga badbaadadoodii. Midkii ugu horeeyay ruuxaanta soo weerartay imaamada weyn, iyada waxay bursatay Beijing, maadaama asaga jirkiisa la xukumayo. Islamarkiina ayada waxaba ka hor imaatay naagtii tuugada eeda iyada ruuxaanta xukumi jirtay. Waxayna bilowday ayada inay ku cananatay inay noqotay qof aad u xun, ayadoona qoorta ka saaraysa mindideedii afka badneed oo doonaysa inay ku disho, laakiin ayadii waxaaba ka imaaday wareer aad u daran. Siyanja walaalkeed ayada waxa uu ku leeyahay: "Aniga howsheeda kamaana soo bixin, soo ma ahana?" Beijing asaga waxa uu dhex wareegayaa magaalada gebi ahaanteed, asagoo nin jirkiisa aysan wax bili-aadam uusan ahayn. Dadkan aadka u fara badan waxaa ku jira tuugooyin, ayagana Biim ayay isku dayayaan inay lacagtiisa ka xoogaan, asagana ay garaacaan. Beijing asaga waxa uu ka aqoonsanaya midkan inuu yahay mid asaga ka mid ah, maadaama ay arday isleeyihiin, lacagtiisana dib ayuu ugu soo celinaya, laakiin lacagtii asaga ayaaba ka qaatay. Sidoo kale Siyonja walaalkeed asagana ilaala ayuu ka hayay oo magaalada ayuuba kasoo raadinayay midkani. Beijingna isla markii waxa uuba bilaabaya asaga inuu ku yiraahdo: "Midkan anaga waaba isku calaamadeeni." Siyonjana ayadana duurkii ay ka raadinayso calaashan asaga wuxuu u fahmayaa calaamadan qofkii le inay yihiin dad walaalo ah. Wuxuuna asaga soo raacayaa midkii uu malaynaya asaga walaalkiis inuu yahay. Dadna ma xasuusto, calaamadaas oo keliya ayuu ku garanaya. Waxayna imaanayaan goobtii feerka lagu baraaweynayay. Iskoor aad u fara badan inay keenaan ayaan isku dayaan, asagana wuxuu keenayaa iskoor aad u fara badan, maadaama uusan asaga ahayn qof caadi ay ruuxaan ku jirtana. Waxa uuna derbiga ka arkayaa nin ruuxaan ah. Xaaladiisa caafimaadna way isbedelaysaa, waxayna noqonaysaa sida isagoo dagaal ku jiro oo kaleeto. Dhigihiisana qeyle aad u fara badan ayaa ka yeeraysa. Islamarkiina goobtii waxaa imaaday Siyonja iyadoo soo kaxaysayba, waxayna asaga isku dayaysaa inay ka dhaadhacsiiso asaga caafimaadkiisa in dib loogu soo celiyo, maadaama asaga xaaladiisa caafimaad hadda aysan joogin, uusan lahayn miir amaba uusan ahaynba qof caqligiisa xilligan ku xisaabtami karo, oo asaga ruuxa markii asaga korkiisa taabatan xaaladii sidan ayayba noqonaysaa, uu isbedelayaa. Haatanna maamadii weyneed ayada waxay bilowday inay diyaariso waxyaabo fara badan oo looga hortago ruuxaanta. Asagana markii lagu xirxiray geedkii waxa uu diiday asaga inuu isxakameeyo. Waxa uuna bilaabayaa asaga inuu yiraahdo: "Aniga waan caafimaad qabaa" oo kaleeto, laakiinse ayaga midani way ka diidayaan oo ayaga way naarinayaan, balse ayaga hadaladooda waa uu bayasayaa oo hadalkooda maba ku socdaba. Waxayna isku dayayeen asaga inay ka wadbataan ama ay dilaan ruuxaanta ku jirto, laakiinse asaga waxa uu bilaabay iyaga inuu yaso hadaladooda iyo weliba khiyaanadooda oo idilba. Wuxuuna bilaabay ayaga gadaashooda inuu iska furo waxyaabihii asiga ku xirxirnaa oo idilba, wuuna kala tuuray, halkiina waa uu ka baxsaday. Laakiin waxaa qabatay asaga Siyonja. Qabatantii Siyonja ay qabatay ayaga waa ay ku wada farxeen, waxayna ogaadeen labadooda inay si dhab ay isku jecel yihiin. Waxayna ka dalbatay ayada wanaag mooye waxyaabo kaloo xumaan aysan u rajeynaynin. Isla markiina asaga waxayba bilaabeen in ay ka xiraan gacmaha iyo lugaha si ay ayagu uga bixiyaan ruuxaamaha ku jirta asaga jirkiisa. Dhammaantoodna waxay isku dayeen inay ka dabaraan asaga xaaladihiisa uu ku jiraan oo dhan. Waxayna bilaabeen dhammaantood inay isku dayaan asaga xaaladiisa inay kontaroolaan. Ugu dambeyntiina asaga waa uu ka wanaagsanaaday waxyaabihii jirkiisa ku jiro idil, inkastoo ayaga aysan ku kalsoonayn ama ay hubin inuu wanaagsanaaday. Isna waxa uu bilaabay as inay gacalisidiisa uu ku yiraahdo: "Aad iyo aad aa u mahadsan tahay," maadaama iyadii ka dambeysay xaaladiisa caafimaad oo dib u soo laabatay. Marwadii sixirka ayadana waatan ayadoo xaaladeeda ay isbedeshay. Maamada weynna ay doonaysa ayada inay daaweyso, maadaamay iyada yaraanteeda ilaa iyo weynaanteeda ay gacanta ku soo haysay. Markii indhahaas oo kala qaadana ayada waxayba eegaysaa sawir mar laga qaaday iyada yaraanteed weliba.
Waa kuwaana Siyonji iyo Beijing ayagoo hal meel isla wada jiifo. Waxa uuna damcayay asaga iyada inuu u dhowaado. Isku daygiisii dhawaanshaha ayada ayaaba waxayba bilowdayba inay ka qabsato asaga qoorta. Waxa uuna ka argagaxay asaga dhawaanshihiisa inay qoorta ka qabsatay. Subaxiina marka ay soo kacday waxayba aragtay iyadoo meel gooniya ku xiran, asagiina waxa uu qaatay dharkii ninka. Wuxuuba bilaabayba ayaga inuu ka dhunto. Si lama filaana waxayba hal mar is arkeen macalinkii asaga uu dhigi jiray isboortiska, dharkiisa ayuuna ka qaatay. Macalinkiina wuxuu u geliyay dharkan si directly asaga waxa uu aaday goobtii tababarashada. Waxa uuna bilaabay asaga tababarkiisa inuu u qaato si direct ah, iyadana waxay kasoo raadisay goob kasto, waxayna tagtay guri kasto. Iigan markii aragtana waxayba ogaatay inuu goobtani joogo midkan, sababtoo iiga asaga ayaa leh markasta, asagoona ku faraxsan inuu joogo goobtii tababarka, midkaana uu waardiye kor ka hayo. Waa uu u imaaday, waxa uuna ku yidhi, "Adiga ma doonaysid miyaa inaana raacdo?" Asagana waxa uu damcay in uu ku dhufto wiilkii, wuuna uu ku dhuftay. Waxaanu ku soo diday dadkii halkii joogay oo idilba, balse sababtaasi cid garanaysay maysi jirin. Naagtan saaxiradda ayada waxay bilowday inay tiraahdo, "Aniga ma doonayo inuu qof asxaan ii sameeyo, anigana ma aanan doonaynin midaasba." Beijing asagoo keligiisii halkan taagan waxaaba arkayba ninkii ruuxaanka, asagana muse fahmaynin. Sionja ayaa goobtii ugu imaatay asagoo jooga, ayada oo ku dhahaysa, "Waxaa doonayaa inaa aniga kuu kaxeey adiga meel caafimaadka u wanaagsan ee sanakeen soo bax." Isla markiiba labadoodii waxa ay bilaabeen in ay ku ciyaaraan halkii, ayagoo asxaabtooda idil ay ka wada daawanayaan kor. Waa ay ku guulaysataa iyadiina isoo wada asaga, waxayna keentay goob cafeteria, iyada oo ku dhahaysa, "Adiga caafimaadka ayaan ka fikiraya, laakiin adiga waxaa doonaysaa madax adeeg ah oo keliya inaad raacdo." Asagana markasta waxa uu ku madax adeegayaa inuu caafimaad qabo ama uu fiican yahay, laakiin ayada midaana ma ka yeelayso. Kol kalena waxa ay bilowday ayada inay usoo dhawaato asaga, waxayna bilaabeen dhammaantood inay usoo baxaan banaanka, asagoo iyada weliba soo qabsanayo gacanteeda. Sida ayagoo dhuumanayaan ayaaba si gantaale ayaga waxa u kala fijiyey midkan oo iyaga saaxiibkoodii ahaa, ayagoo la yaaban weliba sababta asaga midaan uu u sameeyey. Sionja midkan ayaa qabtay, ayadana waxay doonaysay inay daba cararto labadan ayagoo isdaba ordaya, weliba iyadoo ujeeda asaga eygiisii yaray. Waxay nagu tiri, "Eyra oo cad ayaa leedahay adiga, markastana waa aad jeceshahay eygan, noloshaada miyaa ka dhigatayna adiga?" Warkuu furay teleefonkiisana wuxuu arkay eyga yaa tusiyey, asagoo isdhahay macalinkiina waa kana waxa uu qabtay asaga Biijin. Ayada waxayba bilowday asaga inay ku qayliso macalinkii, waxayna ku leedahay, "Asaga ninkan anaga ayuu naga soo baxsaday, waxaana doonaya inaan wado." Wuxuuna sii go'aansaday inuu macalinkii waxyaabaha uu sii qoro uu sii qoro. Labadoodiina halkii ay kasoo baxsadeen, ayagoo doonaya naagtan ruuxaanta ayada inay ka dhigaan naag wanaagsan. Ayada waxay ku cadaadiyeen waxyaabo fara badan ay dhibsanayso, waxayna ka dhigeen ayada mid cadaadiskeedu aad u saaran yahay, laakiin ayaga ma aysan ka joojinayn waxyaabaha ay ku wadaan, maadaama ayaga ay doonayeen ayada inay noqoto naag wanaagsan oo sideedii horeto kusoo laabato. Laakiin ayada waxay uga hanjabaadaysay inaysan ayada noqonin mid caafimaad qabto, ayna ku qanacsan tahay noloshan dadkii ay dhibaateynayso. Labadana waxay bilaabeen ayaga inay isku dhawaadaan, midkan isaga oo ka maseeraha, maseer daranna uu dareemayo, ayagoonan ogeyn asaga masiirkiisa. Assignmentiya ayaana bilowday, ayagoo dhahayaan, "Waa inaad dhegaysataa." Gabadhana waxay bilowday iyada assignmentigeeda. Amadaweyna ayada waatan ahay naagtan ayay waxay kusii wadataa cadaadiskii aadka u fara badnaa, ayadan dhagaha ay iska tiraysaa, mana doonaysa inay caafimaado. Waxay ku qanacsan tahay iyada dhibaatadeeda ay qabto. Waxayna bilowday iyada inay kor u istaagto, ayagana ay la xifaaltanto ama la doodo. Maamada weyne ayada midaan hadaladeeda wax qiimaha maba uusan ka lahayn agteeda. Isla markiina ayada waxayba dhulka kusoo tuurtay sawir yaraanteeda ay isla galeen ayadii maamad weyn ay ku leedahay, "Waxaan ima ii sheegaysaan camal?" Beijing iyo Siyanja ayaga waxba kama oga midkan ayaga inuu ka masiirsan yahay, waxayna ku leeyihiin, "Anaga waa bixinaa, waxaan u baahanahay inaa adiga halkan sii joogto." Balse asaga wuu gubanaya. Midkana wuxuu arkayaa asaga teleefankiisa iyaga uu saarneyd. Gabadhana waxay samaynaysaa iyada saaxiibadeeda inay u toosiso timaha, waxayna ka dhigtay timaheeda sida eygii oo kaleeto. Midkaan asagoo teleefankiisa iyaga fiirinaya ayaa waxa uu arkay midaan inay u ekaato asiga eygiisa oo kaleeto. Waa uu isku fiiriyey, wuxuuna yidhi, "Alla, aniga eygeyga ayaad u egtahay adiga." Wuuna khiiliyeyba, wuxuuna bilaabayba ayada in uu ku bodo habsiyo sheedaamadii weyneedna iyadoo halkan joogto. Ninkan ayaa waxa uu ku leeyahay, "Adiga ma loo baahnayn inaa maamad weyn kasoo hor imaato." Laakiin ayada hadalkiisa kuma jirto. Beijing iyo Siyang labadooda waxay bilaabeen in ay raadiyaan faashaad, ayadoo midana oo ogol lahayd asaga inuusan ka baxsanin ee markasta gacanta ay ku haysato. Waxayna isla marayn labadooda meel kasta, waxayna isla tegayeen muqaayadaha. Midkana waa uu ka masiiray labadooda gacanta isku xiran leh. Axyaa maseer 360 digrii ayuu is wareejiyey midkan ka waran. Waxaana la gaaray xilligii asaga xaafadiisa uu aadi lahaa ama qof walbaba. Waxay bilaabeen ayaga inay furfuraan faashada. Furfuritaankii faashadana waxaaba ka dhalatay ayaga dareemaadkooda inay isku soo bandhigaan, mana uu sii ogolaan labadooda inay hasaabahoodii sii jiraan. Ayagana waxay kusoo kala ordeen asaga si ay u fiiriyaan xaaladiisa inay wanaagsan tahay.
Markuu soo istaagana waxa uu bilaabay iyaga inuu weydiiyey labadooda halkani waxa ay ka sameynayeen. Si fududna asaga waa uu isbedelay, wuxuuna ogaaday labadooda halkan ay hasaawo ku jilayeen, asagoo ka maseyraya arrintooda. Labadoodana asaga ayaa dhex taagan. Midkaan asaga wuxuu u istaagay sida inuu waalan yahay oo kaleeta. Ardayda idina waxa uu ku leeyahay, adinka waa inaad isxakamaysaa, asaga inuu waashay oo kale. Biyaam asaga moobilkiisa maanta idil waa lasoo wacwacaya, laakiin waa uu jarayaa. Ardayduna waxay ku leeyihiin qabo adiga. Marka uu qabto kabacdina waaba kuwii tuugada oo asaga xalay lacagta ka xadayay, ayagoo doonayan markalena lacagtiisa ka cunaan. Asagana midana waxay ku noqotay niyad jab. Dhammaan asxaabteydii, xalqadan xalqada xigta intaa ku kulmi doono waxaa idinkaga sii tegayaa sidaasii nabadgeliyo. Bye bye.